Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo mala awaalay ama uu qoray ruux abwaana.
ومضيت وحدي في ظلام مجهم، قمر هناك يطوف حول الأنجم، حملت لي الأنسام في خلجاتها.
Markiiska Ibraahin Al Khaliil ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xaflad qalinjabin u qabtay sideed arday ah oo dhameeyey Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee uu bixiyo markiisku. Xafladda oo lagu qabtay hoteelka New Burco ee xaafadda Balaasa ayaa waxaa xafladda qalinjabinta ardayda kala soo qayb galay qaar ka mid ah culimaadudiinta gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiiska Ibraahin Al Khaliil ee magaalada Burco, Sheekh Faysal Sheekh Ibraahim Sheekh Xaaji Saciid, oo ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray markiisku intuu jiray.
Insha Allahu tacaala, Madrasatu Ibraahim Alkhaliil aan ahay maamulaheedii, halkan ardaydeeda ay joogto, waalidiintana ay joogaan. Halkan waxaa maanta ka qalin jabinaya oo waxa weeyaan shahaadadii khatinkaanu ku siinaynaa arday waxa weeyaan Qur-aanka dhammaysay oo ka kooban sideed arday oo noqonaysa waxa weeyaan dafcaddii afraad ee madrasadu muddo 4 sano ah oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan joognay. Waxay noqonaysaa tirada waxa weeyaan ardaydii ama lambarkii 20aad ee maanta waxa weeyaan dhameeyey ay noqonaysaa. Madrasadu ardaydii ka baxday waxa weeyaan waxa ay yihiin maanta macallimiin, madrasada way ka yihiin, madrasado kalena way ka yihiin. Inta maanta dhammaysay ee halkan joogta, insha Allahu tacaala, iyaguna waa raga iyo hablo aan macallimiin ka dhicin iyo qaar macallimaad ah oo meela wax ka dhiga, intuba waxa weeyaan way leeyihiin. Waxaan kaloo halkan u hambaliyeynayaa ardayda dhammaan waxa weeyaan Qur-aanka khatintay ama dhammaysay, qaar markii saddexaada iyo qaar waxa markii labaada iyo qaar waxa weeyaan markii labaad iminka markii saddexaad maraya, wixii loo yahay qiraa'adii ama tasxiixii ijaasada lagu siinayay maraya ayay isugu jiraan. Waxay kaloo isugu jiraan arday waxa weeyaan iminka maxad u diyaara iyo arday maxad waxa weeyaan iminka gashay iyo arday waxa weeyaan maxadkii iminka sii dhammaynaysa iyo qaar dhammeeyey, intaba waxa weeyaan way isugu jiraan. Waalidka waxaan u dardaarmayaa waxa weeyaan wax lagu badbaadaya, aakhiriyo adduunyo lagu liibaanaya, if iyo aakhira aynu ku nuurayna, qabrigeenna aakhiro iyo waxa weeyaan gurigeenna adduunyaba uu ku nuuraya, Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay aynu iska xil saarro oo aynu iskaga xil saarro waxa weeyaan inaynu juhdi gelinno oo ardayga aan macallinka lagu hadlayn, ardayga aan waxa weeyaan lagu hadlaynin, isaga laysku hadlayn ee waxa weeyaan laysguntado ardaygu wuxuu.
Mahadda Alle kadib, waxaan runtii bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa ardayda runtii soo dadaashay ee soo halgantay ee ma wakhtigoodii soo bixisay ee cilmiga sharciga ha gelisay ee Qur-aankii ugu qiimaha badnaa gelisay ee xifdiday ee maanta insha Allahu tacaala aynu khitaamkooda u taaganahay ee u fadhino. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idinka soo saaray caloolaha hooyadiin, oo bimacnaa aad dhalateen idinkoon waxba garanaynin. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii insaanka ahaa waxbuu baray, alladii callama alinsaana maa lam yaclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka Ilaahay u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kalaan ka baryayaa awlaadiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha hagaajiyo.
Xasan Cabdilaahi Boodacade, guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Boodacade Construction Company, oo isaguna ka hadlay madasha islamarkaasna ku hadlay afka waalidiinta, ayaa hadallo isugu jira duco iyo dardaaran iyo mahadnaq u jeediyey ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale macalimiinta, gaar ahaana maamulaha markiska Ibraahim Al Khaliil ee magaalada Burco, Sheekh Faysal.
Waalidiinta ayaan salaamayaa anigoo afka waalidiinta ku hadlaya. Waxaan salaamayaa ardayda qalin jebisay, waxaan salaamayaa ardayda soo socota ee iyaguna qalin jebin doona, waxaan salaamayaa macallimiinta qaaliga ah ee ku soo tabcay ardayda, waxaan salaamayaa culimmada kale ee xaafadda ee maaragtay qiimaha badan. Waa duco iyo mahadnaq.
Waxaynu u ducaynaynaa ardayda Qur-aanka dhammaysay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Qur-aanka iyo maaragtay diinta ay barteen Ilaahay ku anfaco ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Macallinku waajibkiisii wuu gutay mar hadduu 30kii Qur-aanka idin baray. Idinku waajibkiinna ha gudan waayina, annaguna intaad hadhayna waannu idin garab taagnaan doonaa dhammaantiin. Markaskan Alibraahim Alkhaliili waa u ducaynayaa. Waxaan ka baryayaa in Ilaahay maaragtay xafido guddoomiyaha markiska, Ilaahay xafido Sheekh Faysal Ibraahim Xaaji Siciid, waa u ducaynaynaa anigoo afkii dee waalidiinta ku hadlaya. Qaar badan oo ka fara badan oo inooga soo baxa oo ina anfaca in Ilaahay maaragtay inoo soo saaro ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa.
لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى.
يا حافظ القرآن عشت مكرما، وبقيت درعا للشريعة ملهما، بالحفظ حزت المجد من نضرافه، وعليك من سحب المكارم قد هما، قد زاد قدرك في الدنا شرقا به، ترقى به بين الكواكب سلما.
Cabdiraxmaan Mushaale, telefishinka CBA.